أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 29-kii bishii 11aad sanadii 2023. Halkan sidii caadiga ahaydba waxaan ka salaamahayaa Soomaali weyn meel kastuu ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Maanta codkeygani Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, markaan aamus isdhahnaba waxaan arkaynaa ay sararasita. Macnaha murtidaas waxaa laga wadaa, waxaa soo noqnoqonaya mar walbaba ajandayaasha kuwa ama aan waxba garanaynin ee aan aqoon shayga u lahayn ee isdhex taagahaya ama isleh aduu waad dadaalaysaa isleh, balse laga yaabo inay khaladaad samaynayaan oo u baahan marka in la soo gudbiyo xogaha muhiimka ah ee ummaddaas anfacaysa si loo helo shay sax ah oo ummadda waxeeda gaadhsiinaya. Shayga saxiixa waxay tahay marka xalka waara ee marka scenario ama problem jira ayaa waxay lagama maarmaan tahay in la helo xalkeeda. Marka xalku hadda xilligan aan ku jira qarniga 21aad, ummadaha adduunku way horuu mareen, waxyaaba fara badan baa la bartay. Marka waxaan la imid marka halku dheg odhanaya marka inta laga midaysan yahay ha laga wada shaqeeyo. Macnihii hada halkudhiggaa waxaan ka wadaa marka maxaa laga midaysnaan karaa? Kaba soo qaad marka walaahow iyo jahawareer ama waxaan sax ahayn lagama midaysnaan karo, laakiin waxaa laga midaysnaan karaa shay kasta oo xaqa ah. Kow, maxaa laga midaysnaan karaa? Waxaa laga midaysnaan karaa ummadda Soomaalida Ogaadeenya su-aasheedu waa su-aal guban, waa su-aal maaragtay gumaysi wey. Mar hadday su-aal gumaysi tahayna, waa in la helaa xornimo doon. Marka su-aashaas waxay tahay marka xornimo doon ma la helo? Waa la hela haaho. Halgamadiis dabajoog ahaa ee soo jiray kan eega ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka waxaan rabaa marka inaan in yar aan ifiyo waa maxay waxyaabahan soo noqnoqonaya ee lagama maarmaan tahay in laisku soo gudbiyo. Waxaan rabaa marka inaan meel yar aan ka tuso shayga xaqa ah ee in la raaco ay tahay. Waxay qofka markii uu gumaysiga ku hoos jiro wuxuu diidayaa gumaysigiibu, wuxuu dhihi oo ka awood badan oo maamul haysta oo nidaam haysta oo shacabkii haysta oo xooggii haysta oo aqoonsiga caalaminimo haysta oo wax walba haysta ayaa gubannimo doonku wuxuu diidayaa oo dhihi anuu waxaan ahay ma doonayo inaan kaa xoroobaan rabaa. Waxaan ka soo qaadahayaa marka waxaan ka soo bilaabahayaa personal policyga shakhsiga diiday gunnimada. Waxaan ka soo qaadanayaa inuu yahay xubin ONLF ah oo gobonnimo doonnimo noqday. Isagaa marka maalinkuu gobonnimo doonnimo la yimid waxaa ku dhacahaya waxyaabahan. Kow, waa la xidhi, wuu dagaalami oo waa la dili, wuu dhaawacmi, waddankuu ka haajiri, sifayaal fara badan buu caan ku yahay. Marka waxaan rabnaa marka inaynu isweydiinno marka wax aadan aqoon u lahayn marka oodan cilmi u lahayn oo qofku haddaan u qaybinno oynu horeyna waynu u sheegnee ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama inay u qaybsamaan afartii ahayd: mid dhaqaale curinaya, mid cilmi curinaya, mid curiyo xornimo doona, iyo dadka intiisa kale oo makastii, carruurtii, dadkii waayeelka ahaa, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa disabilityga ah, hooyooyinka, carruurta, kuwaas iyaka ah oo qayb ah. Marka afartaas xorriyadda ka hor ama ummaddaasi ay u qaybsan tahay ayaa waxaa lagama maarmaana inuu qof waliba ku ekaado Wuxuu xaqa u lahaa. Marka waxaan ka soo qaadaynaa marka gobonnimo doonow, xidhiidhka aad leedihiin beesha caalamka ayaan rabaa inaan in yar ka ifiyo. Marka keebaa saxa, keebaa khaldan? Waxaan marka xidhiidh la leh su-aasha qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya waxay xidhiidh la leedahay nidaamkii burburkii Soomaalida, xidhiidh bay la leedahay Soomaali oo dhanna, ama Soomaalida Jabuuti ku nool ha ahaato ee loo yaqaano Jabuuti, ama Soomaalidan kale ee maanta burbursan ee culayska 30-ka sano ii haysta ha ahaato, ama Soomaalida ay Kenya haysata ha ahaatee, ama Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysigii ku jirta, waxay tahay waxbaa ka dhexeeya. Tusaale marka waxaa ka dhexeeya muxuu yahay weeyaan? Waxay tahay markii ay ka baxaan dalalka dibadda ee waddamada dibadda ay aadaan, ama Yurub ay aadaan, ama Maraykan ay aadaan, waxay noqonahayaan marka ummaddaasi qaabka ay ku tageen. Waxaa laga yaabaa inuu nin Jabuuti ka yimid inuu yahay nin arday ah oo international ay dowladdu soo dirsatay oo scholarship yo helay oo dowladay ka dambaysa, ama inuu nin Soomaali ah yahay oo nidaam scholarship ah oo caalami uu yahay uu saa ku tagay Maraykanka. Tusaalahaasaan usoo qaadanayna. Ama waxaan soo qaadanaynaa political refugee nin ah oo cadaadiskii gumaysiga ka tegey oo sidaa ku tegey waddan dhexe, kabacdina dib u dejin loo siiyey waddamo dibadda. Wixii baan rabaa marka inaan kala saaro. Waxaa jira marka Soomaalida markay dibadaha joogaan waxaa la yidhahdaa Somali community. Asal ahaan marka diblomaasi ahaan dowladaha, haddaan tusaale Soomaaliya aan ka soo qaado, waxa la yidhaahdo Maraykanka Soomaalida ku nool Somali community baa la yidhahdaa. Somali communitygaas dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Dowladdaas Soomaaliyeed safaaradda ama wakiilka u jooga Maraykanka ayay hoos imanaysaa. Waxaa jira marka dowladda Etoobiya, iyaduna waxaa weeyaan maanta waxaa madax u ah dictatorkan adag ee Abiy ee xisbigan la soo baxay ee Soomaali jaha wareerinaya ee qaatay ajandayaasha ma aragtay. Hadda kaba soo qaad Tigree, markii ay imanahayeen 90-meeyadii waddanka waxay lahaayeen waxaanu nahay wax la yidhaahdo jabarti oo Daarood baan la dhalanay. Haddana samaynahayaba macnaha Oromaa waxay tahay Dir iyo waxyaabaha la imanaya ee ummaddii Soomaaliyeed ku riyoonahaya inuu qabsashado ee iskaba caddahayba dee nimaan bad lahayn oo ciidamo bad loo sameeyey. Soomaalina la rabay inay hadda kacdoon cusub iyo xornimodoon ay la soo baxaan. Marka waxaan ka wadaa ummaddaas Soomaalida Ogaadeenya markii ay dibadaha aadaan, waxaa jira waxa la yidhahdaa nidaam ay u bixiyeen Kilil 5 baa jiray. Waxaa jira nidaam DDS la yidhaahdo. Waagii hore waxay dhihi jireen marka jaaliyadaha Soomaalida Etoobiya ay dhihi jireen. Soomaalida Etoobiya mee? Waa Soomaalida Ogaadeenya oo qaxooti ah oo political refugee ah, xubno jabhadeed oo loo aqoonsaday sanadii 2001, 2003 ayaa iyaga oo la aqoonsan yahay ayay dibadaha dib u dejina ay ka heleen. Marka waxaa la dhihi karaa waa political refugee oo saxa, waa xubin gobonimo doon ahaa oo soo halgamay oo ay yaqaanaan, la diiwaan geliyey, right way ku baxay. Kaasaa marka matalahaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Laakiin nin Soomaali ahaa oo iska ganacsanahaya oo kawaanlayaal u furan yihiin iyo nin marra qaadanhaya calankii dowladda Etoobiya oo nidaamka DDS oo kale ah oo calankii Etoobiya qaadanaya ma matalo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka iyaduna dhanka kalena xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, activistayaasha ee social mediaha isticmaalaya, ayaa waxay isticmaalayaan ajendayaal fake ah. Marka waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaco shakhsi kaste oo gobonnimo doon aha oo ka qaxay gumaysiga madooba Etoobiya. Ninna wuxuu raacay tub saxa, ninna wuxuu raacay nidaam Somalism ahoo oo markuu baxahayey nooc Soomaalinimo ku baxay ah. Marka waxaa jirta waddamada dibadda markii la joogo political diblomaasiyadda dowladda Soomaaliyeed baa jaaliyadaha Soomaali baa la yidhahdaa oo matasha. Haddii ay asal ka soo jeedaan gumaysiga madowna, kuwa aqoonsan baa jiro iyakuna baarlamaanada ama aan ka soo qaadi Guriga Cad ee Maraykanka laga maamulo oo intaasoo state ah oo dhowrkii sanaba madaxweyne doorta.
Senataradaas iyo labadaa baarlamaan ee Maraykanka wuxuu ka mid yahay Maraykanka laftiisu 193 waddan oo Qaramada Midoobay la yidhahdo. 193, 194 ee waddan ee Qaramada Midoobay la yidhaahdo, awoodda ugu sarreysa shantan waddan ee awoodda sarreysa la yidhaahdo ee Maraykanka ugu sarreeya, waad aragtaan, waxay aqoonsan yihiin dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana ra-iisul wasaare Abiy baa u ah. Isagii marka kuwii u sanadii 2018 u galay ee aragtidoodu gaabatay ee haddana qaybsamay ee qaar xilal loo dhiibay ee hoggaankii jabhadda ee Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ku aamineen, waxaan dhihi karaa marka aragtidaas gaabatay muddada 2018 jahawareerkii ummaddaa haystay ayaa saacad walbaba waxaa loo soo bandhigayaa inay dhahaan marka waxaan la shiraynaa Maraykankii. Sidaa awgeed, tusaale haddaan soo qaadano ereygan aan soo celcelinay haddaaman qeexaa, waxay tahay marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya beeshii caalamka ee u dirsatay dhaqdhaqaaqa gobonimo doon intuu socday ee hubaysnaa ee ICRC leh, Amnesty International leh, Human Right Watch leh, ya ee ka soo howlgelayay iyo journalistayaashii caalamiga ahaa ee ku soo dhaawacmay ayaa waxay aqoon buuxda u leeyihiin who is the right ONLF xubina. Sidaa awgeed bay beesha caalamku sidaa u taqaanaa. Sidaa awgeed nin full time shaqo ka qaadanaya McDonald iyo KFC ama dantiisa u cararaya ma aha gubinimo doon ee yuusan ummadda jahawareerinine. Ajandayaasha xaqa ah ummadda dib ha loogu soo celiyo. Sidaa awgeed inta laga midaysan yahay ha laga wada shaqeeyo. Markaan leeyahay waxa weeye waa shayga xaqa ah oo ummaddan ha loo turo oo meeshu ajandayaasha saxdii jira ummaddaa soo aado. Gaar ahaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta waxaan leeyahay marka yaa fadhiga ka kaca oo ajandayaashan hoolaalka ahayd xayeysiinaysaan joojiya oo yaa beentu raad ma lehee, yaa hoolaalka ummaddan ha laga daayo haddaad lexjeclaawayaaltiin. Sidaa awgeed xalka waara muxuu yahay marka? Dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Odaanya meel kastoo ku nool yihiin waa inay board fadhiga iskaga kacaan oo abaabushaan shirweyne ay leeyihiin si halganka tubtiisa saxda ah loogu soo rodo. Waa anigu Axmed Sacaad Waas Maxamed. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Isu soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.